Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka mas-uula iyo gaar ahaan inanta u ridatay hawsha dhakhtarka dusha u ridatay ee sidaa u qurxisay ee sidaa u hagaajisay. Meeshanoo bannaan labadaa geeda ugu waaweyn anaa keenay, malaaba inta badan ma taqaanee, labadan geeda ugu horreeya, kan iyo kaa kale ku xiga, oon xabad geeda lahayn, oon ubax lahayn, oon meel la istaaga lahayn, oon meel la joogsada lahayn. Maantana Ilaahay subxaanahu watacaala dhakhtarkeenu meelaha ugu quruxda badan luu ka mid yahay. Waxaynu u baahan nahay in dawlad iyo dad, dhalinyar iyo weyn, dhammaanteenba dhakhtarkaasi inay mas-uuliyadii naga wada saaran tahay aynu u haysano. Dhakhtarka hebel leeyahay maanta hadday wax ka dhacaan cid waxba odhan mayso. Intaasoo dhakhtaroo private aynu leenahay, waxay gafafka ay sameeyeen wax ka badan, haddana cid waxba la odhan maayo. Waxaa leeyahay waa dhakhtarka Sheekh Xasan ayaan waxba la odhanine, bal inaga daayo oo ka qariyo baa laleeyahay, maanta ha laga qaleeyo. Kan hadduu yimaadana iyada oo aan qofkaba loo jeedin baa gebigiisaba la ceeban oo la dhakhtarkayga weli qof alla qofka la geeyo irbatunuhu baa markaaba lagu taagaa, ama tu lagu dawaqaa lagu taagaa, ama maba eegaane kolkaaba waxay idhaahaan waxa ku haya, waxaanaa ku haya. Waxaasina waa ummadda jahligeeda.
Gabiley gudihiisa oo maanta halkan ay ka muuqato horumar aad iyo aad u ballaadhan. Isbitaalka Gabiley marxalado fara badan buu soo maray, marxaladihii ugu sarreeyey buu maanta marayaa, iyo xalkii ugu qurux badnaa iyo halka ugu fiicnaa. Taana ammaanteeda iyo mahaddeeda waxaa leh agaasimaha isbitaalka, dhakhaatiirta, shaqaalaha dhammaan ka howlgala isbitaalka oo iskaashanaya ayaa waxaa sameeyey. Shay walibana kama soo hadho hoggaanka. Maanta waxaanu caddaynaynaa in hoggaanka caafimaadka marka dumarka loo dhiibo uu horumar samaynayo, taana ay tusaale noogu filan tahay Dhaktar Naciime sida ay u wanaajisay iyo sida ay u qurxisay isbitaalka oo shalay iyo maanta dee kala duwan, farqi weynina u dhexeeyo.
Shaqadaa soo qabateen ee runtii dee gobolka Gabiley iyo dadweynaha reer Gabiley qabateen runtii wax lagu diirsaday. Barnaamijka maanta sameyseen ee ah runtii in qalab iyo runtii dee hawsha laboratory loogu talagalay aad sameyseenna wax runtii la bogayn doono oo runtii dadka reer Gabiley runtii ay runtii ka faa'iideysan doonaan.
Laakiin aniga maamul ahaan horta waa maalintii aad iyo aad bay maanta iigu farxad badan tahay. Sababtu waxa weeyaan, marka aad qorsho meel dhigato, aad qorshaha aad calaamadiso, maalinta uu qorshahaasi uu rumoobo, waxa weeyaan riyadaasi rumowday adiga waxay ku leedahay maamul ahaan, qofka maamulka ah waxay u leedahay dhiirigelin. Laakiin caawa iyo maanta waxaa la joogaa oo sanadkii 2024-kii uu dabayaaqa yahay oo bishii 12aad lagu jiro, in cisbitaalka guud ee Gabiley bukaanka la keeno in shaybaar walba oo bukaankaasi u baahan yahay maanta loo samayn karayo.
Munaasibadan ballaadhan oo ka qabsantay barxadda cusbitaalka guud ee gobolka Gabiley ayaa iskugu jirtay xadhigga jarka mishiino cusub oo casri ah oo shaybaadhka loo adeegsanayo, xidhitaanka qaliinadii hore ee bilaashka ahaa oo bulshada loo sameeyey, iyo sidoo kale in la daafuro qaliino bilaash ah oo isugu jira lafaha iyo qaliinada guud, iyo in xadhigga laga jaro qaybtii qaliinka lafaha oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka guud ee gobolka Gabiley markii ugu horreysay taariikhda. Munaasibadan ballaadhan ee qodobadan aynu soo sheegnay iskugu jirta waxaa kasoo qayb galay Sheekh Xasan Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley Doctor Naciime Yuusuf Cilmi iyo bahda caafimaadka ee cisbitaalka Gabiley ka howlgasha. Adeegyadan cusub ee maanta la daafuray ayaa waxweyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee gobolka Gabiley, iyadoo ay meesha ka saari doonto dadkii magaalooyinka fogfog u tegi jiray adeegyadan maanta laga hirgeliyey cisbitaalka Gabiley. Ugu horreyntiiba agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley Doctor Naciime Yuusuf Cilmi Ayaanleh ayaa bulshada usoo bandhigtay adeegyada lasoo kordhiyey iyo baahiyaha caafimaad ee cisbitaalka Gabiley dabooli doono.
Ujeedada aynu maanta xafladan loo qabtay ayaa waxay tahay dhowr arrimood bay xafladani maanta daaran tahay. Laakiin aniga maamul ahaan horta waa maalintii aad iyo aad bay maanta iigu farxad badan tahay. Sababtu waxa weeyaan, marka aad qorsho meel dhigato, aad qorshaha aad calaamadiso, maalinta uu qorshahaasi uu rumoobo, waxa weeyaan riyadaasi rumowday adiga waxay ku leedahay maamul ahaan, qofka maamulka ah waxay u leedahay dhiirigelin, waxay u leedahay inuu qofkaasi inaad adiga laftarkaagu aad riyadii riyo kasii duwan aad maanta aad meeshii aad geyso. Waxa weeyaan number one, mar walba meesha koowaad een mar walba ku taami jiray cisbitaalka guud ee Gabiley waxay ahayd.
Qaybta la yidhaahdo labka ama shaybaadhka inuu helo dhammaan qalabka aasaasiga u ah in bukaan walba oo cisbitaalka soo booqda loogu samayn karo shaybaadh walba oo u baahan yahay. Waxay ahayd number one aniga iyo dhakhaatiirtayda iyo shaqaalahaba mid aad nooga go-an. Laakiin duruufta, maadaamaynu nahay waddan soo koraya oo dhaqaalihiisa iyo duruuftuba ay aad ay u adkayd, waxa nagu adkaatay oo nagu adkayd inaanu mar keliyaata aanu wada gaadhno hamigaasi. Laakiin maalinba, bilba, sanadba waxaa noo hagaagayay oo noo hirgelayay riyo ka mida riyooyinkaasi. Laakiin caawa iyo maanta ba waxaa la joogaa oo sanadkii 2024-kii uu dabayaaqa yahay oo bishii 12aad lagu jiro in cisbitaalka guud ee Gabiley bukaanka la keeno in shaybaar walba oo bukaankaasi u baahan yahay maanta loo samayn karayo. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa qof walba oo hawshaasi ka qayb qaatay oo nagu garab istaagay, hadday tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay hay-adaha cisbitaalka macaamilka ula leeyahay ee nala shaqeeya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana weeyaan shaybaarku waxa weeyaan waa maskaxda cusbitaalka wey. Inaynu soo xidhno qaliinkii 100-ka qof aynugu talagalnay, laakiin 100-kii qof tiradiisii ay aada u dhaaftay oo waa kii doctoorku inala wadaagay tiradooda guud. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa oo ugu horeeyaan tiimka tiyaatarka ee qaliinku iyo tiimka marka qaliinka la sameeyo waararka lasoo dhigo siday bukaanada u keergareeyaan ee gacanta ugu hayaan. Taasi waxay sababtay inaynu maanta markii afraad cisbitaalka guud ee Gabiley uu daah furo qaliinkiisii wadajirka loo sameynayay ama campaignka la odhanayay, kaasi oo maanta uu dheer yahay in lagu darayo qaliinka lafuhu. Waxa weeyaan dhakhtarka lafuhu ama departmentka orthopedic departmentka la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa waaxaha cisbitaalku u laangaraynayo ee aan u dhutin jirnay. Laakiin maanta Ilaahay baa mahaddaa leh, departmentkaasi waa inoo furan yahay. Qaliimadiisii koowaad ee iyagoo bilaasha na waxaa la bilaabi doonaa hadduu Ilaahay toddobaadka dambe. Berri oo Sabti ahna waxaa la bilaabi doonaa wacyigelinta bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Gabiley, in loo sheego halka loogu imanayo, xilliga la imanayo iyo in diiwaangelintaba intaaba la sameeyo. Waxaananu rajaynaynaa qaliinkaasi lafahoo keliya maaha, isagana waxaa dheer qaliimadeenii guud een awalba aynu samayn jirnay. Waayo waxaa la yidhaahdaa inaad shay bilowdo waxa ka wanaagsan in waxaasaad bilowday aad isku daydo ugu yaraan inuu socdo, wax consistencyga la yidhaahdo, oo waxaasi marba marka ka dambeeya uu sii socdo. Waxaa ku soo biiri doona oo campaignkan campaignka xiga hadduu Ilaahay idhaahdo inoogu soo biiri doona campaignka qaliinka dhagaha, sanka iyo afka ayaa inoogu soo biiri doona, inoogu xigi doona isaguna. Waxaa kaloon jecelahay inaan fursaddan iyagana uga faa'iidaystaan u hambalyeeyo qaybta NCD clinicga ama xanuunada aan faafin oo iyaguna gaadhay 400 oo qof. Waxa weeyaan 400 oo qof ba waxay ku gaadheen muddo ka yar 6 bilood in uu cusbitaalkaasi qaybtaasi ay ku soo xidhanto dadka qaba xanuunada aan la kala qaadin. Waxa weeyaan qaybtaasi waa qayb halbowlo u ah. Iminkana adduunka waxa loo wareegi doonaayo xanuun. Awal waxaynu la dagaalami jirnay infectious diseaseka, laakiin iminka non infectious diseaseka aynu la dagaalamayna, waayo lifestylekii baa isbedelay, noloshii dalkii way isbedeshay, cuntooyinkii baa isbedelay. Marka waxay noqonaysaa department looga baahi badan yahay departmentada kale. Departmentkaasi dhakhaatiirta joogta waxa weeyaan waa dhakhaatiir tababar lasoo siiyey, waa dhakhaatiir reer Gabilaya oo aanay cid kale aanay ku jirin. Sida ay bukaanka warka uga hayaan ay gacanta ugu hayaan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii madasha ka hadlay, dhakhaatiirtii iyo Sheekh Xasan Jaamac ayaa bogaadiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley, Doctor Nicimo Yuusuf Cilmi Ayaanleh, iyagoo uga mahad celiyey horumarka ay ka samaysay muddadii ay joogtay cisbitaalka Gabiley, iyagoo sidoo kale ka hadlay nadaafadda ka jaanqaaday cisbitaalka Gabiley.
Waxaa farxad weyn maanta inoo ah inaynu isugu nimaadno xafladdan oo siday Aamina sheegtay qaybo badan koobsanaysa. Ta koowaad oo ah qaliinadii bilaashka ee campaignadii qaliinada bilaashka aynu hore u samaynay sanadkan 2024-ka, xadhika jarka qaybta lafaha oo aynu soo kordhinay, iyo xadhika jarka qalabka cusub ee shaybaarka cisbitaalka lagu soo kordhiyey, iyo daahfurka campaign cusub oo qaliin oo aynu bilaabi doono. Marka haddaan ku bilaabo.
Mishiino aan hore oolin sida biochemistry machine, mashiinkaasoo aad wax badan naga caawinaya. Full automate machine baa la idhaa. Wuxuu qabtaa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin aan hor Hargeysa la gudbin jirin markii hore qofka, laakiin iminka halkan lagu sameynayo. Mashiinada hormoonada, Mashiinka coagulation profile-ka dhammaan imika waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in cisbitaalku imika xagga shaybaadhka uu horumar weyn ka gaadhay, oo muddada yara kooban uu cisbitaalku shaybaadho badan oo aan hore loo samayn jirin sameeyey.
Shaqadaas soo qabateen ee runtii dee gobolka Gabiley iyo dadweynaha reer Gabiley qabateen runtii wax lagu diirsaday. Barnaamijka maanta sameyseen ee ah runtii in qalab iyo runtii dee hawsha laboratory loogu talagalay aad sameyseenna wax runtii la bogayn doono oo runtii dadka reer Gabiley runtii ay runtii ka faa'iideysan doonaan. Ka maamul ahaana runtii aan ku faraxsannahay qolo kasta ama group kasta oo is abaabula oo wax dan guda soo kordhiya. Dalkeenu runtii uu soconayaa, maalin waxbaa la soo kordhinaya. Qofka meesha jooga ee shaqaalaha iyo ka runtii maamulka wax ku waajiba inay wax soo kordhiyaan. Ma aha wixii horey jiray uun ayaan joogtaynaya, kaasaa kuu joogto naaso halkaa taagnaado, laakiin waxaa wax ka duwan oo ummadda wax u taraya soo kordhi si hore socodkii dalku uu halkiisa uga sii socdo.
Aad iyo aad bay maanta qiimo u leedahay iyadoo maalin Jimcaha inaynu joogno isbitaalkii guud ee degmada ee gobolka Gabiley gudihiisa, oo maanta halkan ay ka muuqato horumar aad iyo aad u ballaadhan. Isbitaalka Gabiley marxalado fara badan buu soo maray, marxaladihii ugu sarreeyey buu maanta maraya, iyo xalkii ugu qurux badnaa iyo halka ugu fiicnaa. Taana ammaanteeda iyo mahaddeeda waxaa leh agaasimaha isbitaalka, dhakhaatiirta, shaqaalaha dhammaan ka howlgala isbitaalka oo iskaashanaya ayaa waxaa sameeyey. Shay walibana kama soo hadho hoggaanka. Maanta waxaanu caddaynaynaa in hoggaanka caafimaadka marka dumarka loo dhiibo uu horumar samaynayo, taana ay tusaale noogu filan tahay Dhaktar Naciime sida ay u wanaajisay iyo sida ay u qurxisay isbitaalka, oo shalay iyo maanta dee kala duwan, farqi weynina u dhexeeyo. Maanta horumarka gaadhay uu gaadhay isbitaalku waxa weeyaan adeegyada uu bixiya horta la eegaya, nadaafadda isbitaalka gudihiisa la eegaya. Waxaa la yidhi shay haddaad qof wax ka doonayso ood u baryo tegayso, waa inaad hugaaga hagaajisaa. Qofku markuu hoygii halka uu dadka ku dabiibayo, halkuu ku daweynayo, markaa uu hagaajiyo ay qurux badnaato, qofku markuu isbitaalka soo galo ayuu caafimaad dareemayaa, markuu arko qaabka uu caafimaadka, sida isbitaalka loo dhisay, sida loo habeeyey iyo sida loo qurxiyey. Waayo isbitaal Portland maanta halkaa inaan xalfad ku dhex qabaneen ayuu ka hor ahaa isbitaalku, maantana halkaasuu maraya.
Kasta oo ay ka mas-uula iyo gaar ahaan inanta u ridatay hawsha dhakhtarka dusha u ridatay ee sidaa u qurxisay ee sidaa u hagaajisay. Meeshanoo bannaan labadaa geeda ugu waaweyn anaa keenay, malaa inta badan ma taqaanee.